فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Barnaamijkani waa barnaamij toddobaadla ah, waxaana idin soo diyaarisay Munadamat Lixsaan lilricaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan waxaad su-aalihiisa kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo YouTube-keeda. Fadhigeenan caawa fadhigii 34aad. Taariikhda caawa waa 5-tii bishii shanaad 1438 hijiriyada, oo waafaqsan 2-dii bishii labaad 2017-ka. Su-aasha caawa fadhigeenna ugu horreeya raqamkeeduna waa 469. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar aan doonayay inaan xaaskayga furo, wayna iga maqnayd. Waxaan warqad ku qoray ereyadan carabiga ah oo aan isdabamariyey kelimaddii wax lagu furi lahaa, oo waxaan qoray ereyga ah lataqtu halka uu qori lahaa tallaqtu. Warqaddaasi way gaadhay xaaskii, ee ma iga furan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Horta marka hore talaaqa iyo furitaanku hadalna waa ku dhacaa, qoraalna waa ku dhacaa. Hadduu ninku ku hadlo furitaankana wuu dhacayaa, hadduu qoraal sameeyana oo uu qorana sidoo kale waa dhacaya, siday jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, hadduu ruuxu kelimada talaaqa ee furitaanka uu xuruufteeda kala bedelo, oo maalan ta'da oo kale ta' ka dhigo, taaliq oo kale uu yidhaah, ama sida masaaridoo kale qaafka dhanba uu ka dhigo hamse ka dhigo, ama muxuu aha la yidhaahdo maalan taali oo kale yidhahdo taali, hadduu xuruufta wax ka badbedelo laakiin qasadkiisu furitaan yahay, furitaanku waa dhacaya. Midka marka meeshuu qori lahaa tallaqtu lataqtu qoray, qasadkiisuna uu ahaa inuu furitaan sameeyo, ninkaasi xaasku waa ka furantay. Lianna say culimmadu leeyihiin, alcibratu fi alcuquudi bilmaqaasidi waalmacaani la bilalfaadi waalmabaani. Yacni maqsuudku waa maxaad ula jeeday lafdiganaad isticmaashay, maxaad ula jeeday? Haddaad furitaan ula jeeday, xaraf iyo laba kelimo isdaba martay kelimadii aad isticmaalaysay furitaankii ma baajinayso ee xaasku way furantay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran. Su-aasheenna 470 wuxuu leeyahy saa'ilkan: Assalaamu calaykum dhammaan howlwadeennada barnaamijkan qiimaha badan. Waxaan si gaar ahaan u salaamayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdisalaam oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aashan: Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waxaan garanay in laba malag ay garbaheenna saaran yihiin oo ay qoraan hadal walba oo aan ku dhawaaqno. Haddaba shiikhow, raqiib iyo catiid garbahay kala saaran yihiin, keese wanaagga qora, keese xumaanta qora?
Sida saxiixa ah, labada malag ee labada garbood kala saaran ama midig iyo bidix kaa kala jira, raqiib iyo catiid lama kala yidhaahdo. Fahamka Soomaalidu haysato waa khaldan yahay. Waxay u haystaan midna in la yidhaahdo raqiib, ka kalena la yidhaahdo catiid. Saasna sax maaha. Labadooda mid kasta waana raqiib waana catiid, laanna riqaabada iyo waa laba sifo oo riqaabadana waxaa laga wadaa waa ilaaliye, wixii addoonka ka soo baxaya ee ficil iyo qowl ah buu ilaalinayaa, raqiib waay, waa waardiye. Catiidkana waxaa laga wadaa Waa mucaddun oo waa diyaar, waa mid la diyaariyey oon kaa maqnayn, oon ku halmaamaynin, kaa mashquulaynin, yaa mar walba kuu diyaarsan. Marka waa kuu diyaarsan yahay iyo waa ku xifdinayayo waa ilaalinaya waxa kaa soo fulaya. Labadaa macnoba labada malagba way ku sifaysan yihiin. Marka mid walba waa raqiib waana catiid. Taa horta waa macno u baahan sixitaan u baahan. Waxay la macno tahay aayaddaasi aayadda kale Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ina calaykum la xaafidiin. Xaafidiin bimacnaa waxay la macno tahay raqiib oo kale. Wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin, malaa'igtaa wax qoraysa. Amaa labada malag dhinacyahay joogaan iyo meeshay aadamaha ka jiraan, aayadda ta ka horraysaa sheegtayoo id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can alshimaali qaciid, midig iyo bidix bay fadhiyaan oo ay ka kala jiraan. Taana aayadda horaa sheegtay. Amaa shaqada say u kala leeyihiin, xadiidka nebiga sal alla alay wasalam baa caddeeyo. Xadiidka Abu Umaama nebiga uu ka warinaya sal alla alay wasalam ee uu soo saaray Imaamu Tabaraani, Bayhaqina fi Shucab uu ku keenay, Sheekh Albaanina uu leeyahay waa xadiid xasan ah. Wuxuu rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: ina saaxiba ashimaali layarfacu alqalama 6 saacaatin can alcabdi almuslim almukhti aw almusii. Yacni labada malag midka bidixda xigaayey qalinka kor buu u haynayaa 6 saac gudahood. Addoonkii muslimkahaa ee dembiga galay, khaladka galay, markuu khaladkii galay 6 saac wax ka qori maaye, qalinka kor buu u haynayaa. Fain nadima wastakfara minha alqaaha. 6daa saacad gudahood hadduu addoonkii qoomamoodo, dembigii ka qoomamoodo, ka xumaado, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, ka soo noqdo, qori maaye, sidaasuuba ku tuurayaaba, waa la tuuraya. Wailaa kutibat waaxida. 6daa saac hadduu soo noqon waayo, markaasaa hal dembi loo xariiqaya. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa malagga khaladaadka iyo dembiyada qoraya inuu yahay malagga xiga dhanka bidix, dabcanka kalena xasanaadku qorayaa. Waa labadooda xadiid baa tilmaamaya inuu midka midigtu amiir yahay, midka midigtu inuu madax yahay ee xasanaadka qora, midka bidixda ee xumaanta qorana in madax loo yahay oo la amrayo. Xadiidka macnaha sheegaya waa xadiidan sugnayn oo mawduuca ama waahin jiddan bay culimmadu ku sheegaan. Labada malag inay madax isu yihiin oy kala amar qaataan oo midka xasanaadka wanaagga qoraay ka kale madax u yaho amar siiyo, macnaha xadiidka sheegaya waa xadiis aan sugnaynoo culimmada qaar mawduuc bay leeyihiin, qaarna waahin jiddan, aad buu daciif u yahay, ma sugna marka. Laakiin waxaa sugan in ay sidaa wax u kala qorayaan, waana madhab asalaf ridwaan ullahi calayhim. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 471 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, ashaaciradu magaalaa?
Ashaaciradu atbaac Abilxasan Alashcari. Hadda kor waa ka soo hadallay su-aashanoo kale way noo timid, oo ah ashaaciradu ma ahlu sunna? Waan ka soo jawaabnay. Haddana waa iyadiioo si kale u taallo, ashaaciradu ma gaala? Waxaan leenahay marka koowaad, arrinta gaalaysiinta dad muslim ah in diinta laga saaraayo waa arrin adag oo ay waajib tahay ruuxa diintiisa u baqaya iyo aakhiradiisa inuu aada uga haybaysto. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay wasalam waa ka dhahaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar iyo keyrkii fi saxiixayn, rasuulku uhi sal alla alay wasalam: ayuma rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Ninkii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow, midkood bay ku noqotaa kelimadaas. Marka inaad dadka iska gaalaysiiso ood arrintaa ku fududaato waxay daliil u tahay inay diintaadu dhiman tahay ama diin xumay daliil u tahay. Masaladaa takfiirka oo quluwi lagu sameeyo. Bal waxaa dhici karta ruuxaasi takfiirinta ku fududaanaya dadaan gaalo ahayn oo muslimiinta ah gaalnimo ku xukumayahay, isagaa ka mudan gaalnimada.
Nabiga markii la weydiiyey sal alla alay wasalam, ma kan wax gaalaysiinayaa mudan mise kan la gaalaysiinayo? Bal iraami buu nabi uri sal lla alay slam, kan gaalnimada tuuraya baa ka mudan inuu gaaloobo. Marka waa halis. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ashaaciradu dhammaantood isku muctaqad ma ahayn. Mutaqadimiintii ashaaciradu way ka dhowaayeen muctaqad ahaanna way ka fududaayeen muta'akhiriinta. Kullamaa wakhti uu maraba muta'akhiriintu way ka sii fogaadeen qoladii hore madhabkoodii muctaqadkoodii, oo muta'akhiriinta waxaa saamayn badan ku yeeshay falsafadii iyo kutubtii lasoo turjamay ee falsafada aada u saamaysay. Qodobka saddexaad, labaynu u kala qaadaynaa ashkhaas ahaan iyo madhab ahaan. Afkaarta iyo muctaqadaadka iyo bidaca ay sunnada ku khilaafeen qaar ka mida a'immadii salafku inay gaalnimo tahay way xukumeen, leanna asalkoodu waxay ka soo jeedaa jahmiyada iyo muctasilada. Sida maalan bidacda ay ku tilmaameen a'immadii salafku inay bidac mukafira a tahay waxaa ka mid ah in la inkiro inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, yacni istiwaa'u llahi calaa carshihi wa culuwuhu calaa khalqihi oo la inkiro. A'immadii salafku waxay isku raaceen arrintaasi inay gaalnimo tahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: walihada kana asalafu mutbiqiina cala takfiiri man ankara dalik. Ruuxii inkiray inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, kaa gaalaysiintiisa a'immadii salafku way isku raacsanaayeen buui. Waxaa ka mid a masaa'isha noocaas oo kale ah a'immadii salafku ay itlaaqeen gaalnimadeeda inay tahay bidca mukafir oo gaalnimo keeni karta, mas'alada ah qur'aanku inuu makhluuq yahay. Waa muctaqad iyadana ashaaciradu ay ku tageen marka madhabkooda la xaqiijiyo, masaa'isha ama bidaca mukafirada ana ka mid ah. Saas daraaddeed inay masaladaa qabaanna waxaa kutusaya kutubtoodaa kutusayso. Bayjuuri markuu sharxayay Jawharatu Tawxiidka wuxuu leeyahay: wamadhabu ahli alsunna ana alqur'aana bimacna alkalaami alnafsi laysa bimakhluuq, wa ama alqur'aan bimacna allafdi aladii naqra'uhu fahuwa makhluuq. Qur'aanka oo lafdigan aan akhriyayna ah waa makhluuq buu yidhi. Madhab ahlusunna waa saasuu le, yani ashaaciraduu ka wada. Marka alqowl bikhalqi alqur'aan a'immadii salafku waxay yidhaahdeen waa kufri. Waxaa ka mida maalan in uu ruuxu inkiro sifaadka Ilaahay qaar ka mida, mucdamkeeda way inkirsan yihiinoo waa diideen ashaaciradu. Marka ka masaa'il, ka muctaqadaad, ka afkaar marka la yidhaahdo, ashaacirada afkaartooda waxaa ku jira qaar badan oo bidac mukafiro ah, muctaqadaad kufri iyo gaalnimo keeni karta way ku jiraan. A'immadii salafkuna markay jahmiyada ka hadlayeen oo uga horreeyey muctasilada way itlaaqeen gaalnimadeeda. Ayib, taana waa qodob kale waay. Qodobka saddexaad, arrinta ku saabsan iyaga acyaantooda iyo ashkhaastooda in la takfiiriyo, arrintaasi a'immadu way ka gaabsan jireen acyaantooda in la takfiiriyo. Maxaa yeelay saan marar badanba soo tilmaannay, waxaa kala duwan ruuxan ku dhacay khaladka gaalnimada keeni kara iyo laf ahaantiisu way kala duwanta. Waxaa laga yaabaa inuu falkuu ku dhacay, caqiidaduu ku dhacay, bidcaduu ku dhacay gaalnimo keeni karto, laakiin laf ahaantiisu uusan gaaloobin, lianna ama ta'awul baa ku dhacay ama shubho ama jahli ama wuxuun baa u geeyey. Sidaas daraaddeed ayaga ahaan, acyaan ahaan, ashkhaas ahaan gaalaysiintoodii in diinta laga saaraayey ma ahayn madhabkii culimmada ridwaanullaahi calayhim waraximahum allahu tacala. Sababtu waxa weeyaan waxay leeyihiin shubha ku dhalatay, caradat lahum shubha. Waxay u baahan tahay marka ruuxaasoo kale iqaamat alxuja, isaalat shubha in laga rafciyo. Masaladuna yani masaa'isha noocan oo kale ah sida qaalibka gaar ahaan waxa u geeyey waxa weeyaan tansiihullah, inay Ilaahay nasahaan oy ceeb ka fogeeyaan. Mas'aladaasaa la qalloocatay, ma niyad xumayn, laakiin mas'aladii baa la qalloocatay oo qaab khaldan ay u galeen. Sidaas daraaddeed gaalaysiinta ashkhaastoodu sax ma aha, laakiin muctaqadaadkooda qaar kufri ama bidac mukafira ah waa ku jiraan, shaki ma laha. Gaar ahaan Waxaa ku jira a'immo waaweyn oo diintan u soo khidmeeyey oo funuunta cilmigoo dhan ku leh, ayaadii baydaa ku leh. Maalan cilmiga xadiidka rag badanoo ashaacira u khidmeeyey, cilmiga maalan tafsiirka rag badanoo ashaacira baa u khidmeeyey, cilmiga fiqhiga rag badanoo ashaaciro a'imaa baa u khidmeeyey, kutubtoodiina ilaaha maanta laga faa'iidaysanayo. Marka mas'aladu waxa weeyaan masaa'isha noocan oo kale ah ashkhaasta ku dhacday takfiirintoodu ma sahlana, xataa jahmiyadii bay a'imo fara badani acyaantooda in la takfiiriya ay ka gaabsadeen. Sidaas daraaddeed ka madhab iyo ka muctaqad waa sidaa hore, ama ka acyaan iyo ka ashkhaas lama gaalaysiin karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 472 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo ku nool waddamada galbeedka. Runtii aniga ma jecli inaan halkan ku noolaado, sababtoo ah xorriyad buuxda uma haysto inaan diintayda islaamka ku dhaqmo ama aan muujisto. Hooyadayna marar badan baan dhan walba ka fahamsiiyey inaysan halkan ii wanaagsanayn oo waxaan fasahaad ahayn aan ka faa'iidaynin, laakiin way iga diiday oo ima oggola inaan ka tago halkan, macnaha waddamadan gaalada ee. Marka Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeye, maxaad igula talin lahayd?
Masaladan waynu soo martay hadda ka hor iyadana. Ruuxu hadduu joogo meel uu diintiisa u baqayo oo uusan diintiisiiyo ku dhaqankeeda uusan xor u ahayn, ama uuba u baqayaba inuu fitnoobo, inuu inxiraafo, khatar noocaasa uu dareemayo hadduu joogo, inuu hijroodo oo dhulkaa ka tago waa waajib sharciya waay. Waana macnaha ay ku fasireen culimmada muslimiintu qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Kuwa ay malaa'igtu oofsanayso nafta ka qaadaysa ayagoo dulmiyey naftooda, waxay ku dhahaysaa malaa'igtu: maxaad ahaydeen, maxaad ku dhex sugnaydeen? Markaasaa waxay leeyihiin: kunnaa mustadcafiina, waxaan ahayn dad la daciifsado, awood iyo tabar maannaan lahayn, waana laga xoog badnaa. Markaasaa waxay ku leeyihiin: oo dhulka Ilaahay soo waasic ma ahaynoo ma ballaadhnayn ood u hijrootaan oo meeshan diintiinniiba aad khatar ku jirtaan inaad ka tagtaan oo dhul kaloo diintiinna aad xor ugu haysataan oo ku haysan kartaan idin baqayn inaad tagtaan, soo idinma furnayn? Cudurdaarkiinna waxba kama jira way. Marka hoygoodu waa naar, yaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka yacni ruuxu xilligaasoo kale hijradu waajib bay ku tahay dhulkaa inuu ka tago. Waxaa iyadana sidoo kale ku xaqiiqooye ku soo arooray meesha xadiidkii rasuulkeenna sal alla alay wasalam: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin laa taraa'a naarahuma. Yacni waxaan beri ka ahay buu nebigu sal alla alay wasalam ruux kastoo muslim ah oo gaalo dhexdooda ku nool, dabkoodu isma arkaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Dabcan culimmadu waxay ku fasireen waa malkuusan diintiisa ku dhaqmi karin, xorriyad u haysanin, diintiisa u baqayo, halis ku jiro, is-ilaalin karaynin, markaasoo kale inuu dhex joogaayey waa middaa markuu nebiga ka beri noqonayo sal alla alay wasalam. Marka markaasoo kale waa inuu ruuxu hijroodo, waajib bay ku tahay. Ayib, hadday waajib noqoto xaaladaadu noocaa tahay oo tahay ruux dhallinyaro ah ama ruux weynba diintiisii u baqaya, inuu fitnooba ka baqayo, ama shubuhaad ama shahawaad miduun ay fidneeyaan oo uu ku lumo, markaasoo kale inaad ka tagto waddamadaasi laazim bay kugu tahay. Ayib, xaaladda iyadaa haddii marka waalidkaa kuu diido, hooyaa kuu diiday ama aabbaa kuu diiday, sida su-aasha ku qoran, joog bay ku dhaheen, ha tegin, laga yeeli maayo. Inama ataacatu fi lmacruuf buu nabi uri sal lla alay waslam. Wixii waalid lagaga amar qaato ama madax lagaga amar qaato ama culimo lagaga amar qaato ama ciduun amarkiisa la yeelo waa wixii taaca ah oo diinta aan khilaafsanayn. Hadday hooyadaa ku tidhaahdo xaaraantan gal, ka yeeli maysid. Hadday hooyadaa ku tidhaahdo waajibkan ka tag, ka yeeli maysid. Amarka Ilaahay baa ka horreeyey, hooyana waa khaldan tahay. Haddii marka aad meeshaa diintaada u baqayso, halis ku jirto, ka tag, hooyana ha ka yeeline, meeshii kale diintaada aad ku ilaashanayso aad. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheennan 473 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaa lacag ii keensaday ruux, wuxuuna igu yidhi waxaan rabaa inaad iigu shaqayso lacagtan si aan Faa'iida uga helo haddii Alla idmo. Lacagtii waan ka qaaday, balse waxaan ku heshiinay laba qodob oo kale ah: inaan biil ka qaato marka hore lacagtan oo mucayan ah, yacni inaan biil mucayan ka qaato, marka xigtana haddii ay dhasho faa'iida lacagta inaan ka qaato percentage sida 50% ama mid wax la mid ah. Haddaba heshiiskaas ma sax baa kol haddii uu ku qanacsan yahay shakhsigaas lacagta wato?
Maya, waa qalad. Heshiiskaasi ma saxsana, shareecada waa khilaafsan yahay. Mucaamalada noocaasa waxaa loo yaqaanaa fiqiga iyo shareecadeenna dhexdeeda mudaaraba la yidhahdaa, almudaaraba. Mudaaraduna waxa waa nooc shirkada ka mida. Waa in labada ruuxii shirkoobaya midna uu xoolo keensado, midna uu xoolihii ku shaqeeyo, xooggiisii iyo caqligiisii iyo aqoontiisii uu geliyo. Mucaamalada noocaasa mudaarabaa la yidhaahdaa. Mudaarabada noocaasa keliya waxaa la ogolayaa labadaa ruuxu inay ku heshiiyaan faa'iidada soo baxda, haddii faa'iido la helo, in ay nisbe ku heshiiyaan, basanti oo boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaasaan leeyahay. Hadduu khasaara yimaado, wixii khasaaree xoolo ana xoolahay ku dhacayaan, aniguna xooggaygii baan khasaaraya. Yacni wakhtigaan geliyey iyo maskaxdii iyo juhdigii iyo dadaalkii aan geliyey baan khasaariyo, waxba ma lihi. Adiguna xoolahaibaa khasaariyo, wixii khasaare yimaada raasamaalkaaguu ku dhacaya. Hadday faa'iida timaadana boqolkiiba intaa iyo boqolkiiba intaasoon kusii heshiinay baan u qaybsanaynaa. Wixii sidaa ka gedisan lama ogola. Hadday noqoto maalan wax go'an baan ku siinayaa, markaasi mudaarabo ma ahe, ijaaraa la yidhaahdaa, waa mushahaar. Gooni hadduu noqdo iyadana waa la ogolyahay. Hadday noqoto xoolihii ku shaqee, aniguna xoolihii baan leeyahay, bil kastana waxaan ku siinahayaa 100,000 baan ku siinayaa oo go'an, faa'iidadana waxba kuma lihid, middaasi ijaara la yidhahdana. Markaasi mushahaar baad qaadataa, waad shaqaysaa, way bannaantahay. Waa mas'ale kale. Maxaan bannaanayn marka labadoodii in laysku daro oo la yidhaahdo mushahaarna waa lagu siin, faa'iidadana qayb baad ku leedahay. Faa'iidadana hadday soo baxdo basanti baad leedahay, 20%, 10, 30 baad leedahay. Isla markaa haddana wax go'anna bil walba waa lagu siino, ama biil ku magacow ama mushahaar ku magacow, muhim ma aha. Laakiin wax go'anba haddii meesha la soo geliyo, mucaamaladaasi shareecada way khilaafsan tahay, sax ma aha. Laba mid: wax go'an keliya qaado, mushahaar qaado, wabillahi towfiiq, faa'iidana ha isku lugoynin. Wax go'an ha qaadanin oo meesha ka saar ee faa'iidadaa uun sug. Haddii Alla keenana alxamdulilah, intaad ku heshiisan ka qaada. Hadday waxba imaan waayaan, wabillahi towfiiqi, ridda ka bax. Laakiin wax go'aan baan qaadan, faa'iidadana waxbaan ka qaadan, mucaamalada iyo xoolahana waxba kuma lihi, xooggaygaan la imid, sax maaha. Wabilmunaasaba waayaan waxaa aad u badan oo Kenya ku badan weliba bidaat, dad badanna lagu dhacay hadda ka hor, oan ku yidhi war iska daaya, haddana socota in dadka inta lacaga laga qaado la yidhaahdo bil walba waxaan ku siinayaa intaasoo go'an. Kambaniyo Soomaaliya u soo baxay oo rag baa kacay, intay dadkii xoola ka urursadeen bay kaceen, ilaan ribaa ku jirtee. Yacni bil walba 1 milyan baa muxuu ahay kaa qaadi, bil walbana 50,000 iga soo raadso. Adiga halkaagii milyanna waad leedahay, laakiin bil walba hal iga soo raadso 50,000, 100,000 iga soo raadso, oo go'an, oo go'an oon isbeddelaynin maya. Sidaas daraaddeed mucaamalada saxdaa wax weeyaan xoog iyo xoolo laysku darsaday, ama faa'iidada qayb ka mida qaado ama mushahaar keliya qaado, laakiin labadooda layskuma dari karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 474 waxa ay gabadhani leedahay: Asalaamu calaykum, waxaan joogaa waddamada Yurub, waxaan haystaa carruur, haddana waxaan leeyahay uur bil iyo 10 beri ah, duqiina ilama joogo. Waxaa dhacda markaan uurka yeeshay inaan aada ugu xanuunsado uurkaas oo xitaa ilmihii kale aan ka warqabi waayo. Meeshan aan joogo haddii ilmuhu ay ku dayacmaanna gaalada ayaa qaadanaysa, cid kale oo i caawisa ma jirto. Si aan u badbaadiyey ubadka nool, kan uurka ku jiraaya ma soo ridi karaa?
Hadda ka hor baynu ka soo hadalnay masaladaas. Ilmaha mar hadduu uurka galo guntamo, Siday culimmada muslimiintu u badan yihiin lama soo ridi karo fii ayi marxala min maraaxilihi, ama marxalada hore candhuufta ha noqoto ama xinjirta yahay ama cadka hilibkaa yahay, ma la soo ridi karayo. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam in ilmihiiba inuu guntamo laga dagaalamo oo casliga wixii shareecadu ku magacowday ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam alwa'du alkhafi, inaad marka horeba biyahaagii inay haweenta gaadhaan oo sidaa uur ay ku qaato, inaad marka horeba ka dagaalantood biyaha bannaanka ku daadiso, ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waa xabaalnololin qarsoon. Haddama guntamina ogow, xayawaankii minawiga ahaa ee ninka ka soo baxay iyo ukuntii hooyadu islama falgelin, ismana gaadhin. Waa biyihii ilmuhu ka abuurmi lahaayeen keliyood bannaanka ku daadisay ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay waa xabaalnololin qarsoon. Maxaa u malaynaysaa marka iyagii oo isla falgalay oo abuurkii bilowday oo dhexda marayo soo rididdiisa ka warran marka? Sidaas daraaddeed cala asaxiix ma bannaana. Taa waa qodob. Qodobka labaadii wax weeyaan tacliilaadka gabadhu ay sheegatay, waan jiranahay, ilmihii baa khatar ku jira, odaygii waa iga maqan yahay, kulligood qiil loogama dhigan karo in ilmaha uurka ku jira la soo rido. Maxaa yeelay xal kalaa la heli karaa. Odayga u yeedh intaad wallaca ka baxayso, yacni xanuunka ilmaha kula hayo, shaqada ha ka soo tago, xuluul kale raadi, ilmihii uurkana lagu ilaaliyo, kuwanna lagu ilaaliyo. Waa midda labaadee qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah mafsado xaqiiqi ah oo dhab ah looma sameeyo adiga oo ilaalinaya ama ka hortegaya mafaasid aan la hubin. Ilmahan uurka ku jira inaad soo ridaayo waa mafsado. Maxaad u soo ridaysaa? Ilmahan carruur yaan gaalo ka badbaadinaya, gaala inay qaadan doonto waa gacan uur ku jirta, lama hubo, soo ma? Laakiin kan aad soo ridayso waa mafsado la hubo waay. Marka mafsado la hubaan samaynaya, tu aan la hubin baanan kaga hortegaya, mush macquul, sax ma aha. Saas daraaddeed masaalix kale iyo jidad kale iyo xal kale ha la raadiyo, laakiin ilmaha uurka ku jira yaan la soo ridin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 475 waxay leedahay maamadan waayeelka ah: assalaamu calaykum, waxaan ahay maamo waayeel ah, waxaan ku noolahay waddanka Sweden. Waxaan qaataa lacagta la siiyo waayeelada ee loo yaqaano caydha. Meeshiina ma qaban karo oo waxaan soo aadaa Africa. Waan ku xanuunsadaa Sweden xilliyada qaboobaha, waxaa idhibaya qabowga ayaa idhiba. Sharciga dalkan u deganna waa inuusan ruuxu ka maqnaan karin dalka ilaa 6 bilood, iyadoo aysan jirin haddana cid ku dabagelaysa. Anna waxaan ka soo maqnaadaa mararka qaarkood sanad iyo in ka badan. Lacagtana waxaa ii qaada gabadhayda. Ee sheekhow, inta aan ka maqanay lacagta ii soo dhacaysaay ka baxsan muddadii sharciga maxalaal baa?
Lacagaha noocaasoo kale lagu qaato, jihada ku siinaysa ee kugu kaalmaynaysa shuruudda ay u dhigtay ilaali. Xataa jihadu gaalaha noqoto, gaaladani inay musaacadadan iyo kaalmadan bixiyaan shuruud bay u dejisteen. Haddaad shuruuddii ilaalin karto, sidaa caawimaadda ku qaadan kartana, ahlan wasahlan. Haddaadan shuruudda ilaalin karinna, Ilaahay risqiisu waa waasic. Yaa kugu yidhi Sweden keliya xoola kuu haysa ama Ingiriiska keliya risqaa uu ku xidhan yahay? Yaa kugu yidhi? Adoon aqoonin baad noolaan jirtay, soo maha? Waa islaan duqa intaasay la soo ekaatay iyadoon Swedenna aqoonin, Ingiriisna aqoonin, soo maa? Marka caqliyad saxa ma aha, waa nooc muxuu ahay qaswulfikriya waa. Asal ahaan saan soo tilmaannayba, diinteennu beenna ma oggola, khayaanana ma oggola. Laa gaal baan been wax laga qaadan karin, walaa muslim baan la khayaami karin, walaa gaal baan la khayaami karin. Waxaa la mida dadka waaweyn carruurta. Carruuraha sidoo kale musaacadaadka iyo kaalmaadka iyo caydha ay siiyaan marar badan shuruud baa u taalla ilmuhu inay muddadaa ayna waddan ka maqnaan. Waa layskala maqnaanaa, dad baa meesha looga soo tegayaa, fooman bay u buuxbuuxinayaan, lacagtii baa la soo qaadaya, waa loo soo dirayaa, meeshanaa lagu cunahayaa.
Waa la khayaamayaa gaaladii. Waradee risiqiina Ilaahay baa qoree, khayaanada ka daaya gaalada. Muslim iyo gaal toona diintu ma sheegin in la khayaamo. Marka maamadaa waxaan dhihi lahaa, haddaadan waddankii qaban karayn isaga soo tagoo waddankaagii iska bismilayso, in sha Allahu tacaala Ilaahay baa kaa kaafinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 476 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Sida asalka ah waa in masaajidda loo dhisa in Alle lagu caabudo, laakiin haddii masjidka loogu talagalay in lagula dagaalamo dacwada saxiixa islaamka, culimmadana laga cayo, muslimiintana laga takfiiriyo, ma la odhan karaa waa masjidu diraar? Mase bannaan tahay in lagu tukado?
Masjidka sifada uu qaadanayo waa masjidu diraar miyaa mise waa masjidu taqwa? Len labadaasuu Ilaahay ka dhigay. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran, maxaa ka dambeeya aayadaha ka dambeeya? Lamasjidun usisa cala ataqwa. Marka masaajidka sifada la siinayaayo waxay ku xidhan tahay cidda dhisaysa niyaday ku dhistay iyo waxa lagu samaynayo markii la dhisay. Ilaan wasfiga derbigu ma qaato, derbigan iyo dhagaxyaantan la qaatay diraar lama yidhaahdo. Diraarku wuxuu ka imaanayaa cidda dhisaysa niyaday ku dhistay, markuu dhisay kadibse maxaa lagu sameeyaa goobta, maxaa lagu qabtaa? Haddii waxa lagu qabtaay ay qalad tahay ama niyadiisuba ay tahay inuu dadkay muslimiinta ku dhibo ku kala jebiyo, waa masjidu diraar waay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka waa ku sheegay waaladiina ittakhaduu masjidan diraara, kuwa samaystay masjid dhib, masaajid dhibeed, wa kufran gaalnimo, wa tafriiqan iyo kala geyn bayna almuslimiina muslimiinta la kala geeyo, wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulah, in loo sii diyaariyo oo tahyi'a loogu sameeyo kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamayo, diinta la dagaalamaya, xarun looga dhigaya. Masaajidka noocaasa waa masjidu diraar. Hadday munaafiqiintii waagii nebiga dhiseenna, haddana haddii sifaadka noocaasa masaajidka u yeesho waa masjidu diraar. Haddii tawxiidkii lagula dagaalamo oo shirki lagu faafinayo oo muslimiinta lagu kala jabinayo oo dadka lagu dhibayo oo dadka lagu aflagaadaynayo oo kii dhisay qasadkaa ula qastay ama waxa ka socdaba wax noocaasa uu yahay, shaki wuxuusan ku jirin inuu masjidu diraar yahay. Leanna diraarnimadu waa sifo afcaasha iyo maqaasidda meesha ka socota ayay qaadanaysaa. Ilaa Ilaahay ka yidhahdo tabaaraka wa tacala walaa yaxlifunna in aradna ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Markay masaajidka noocaasa munaafiqiintu dhisayeen, afka waxay ka lahaayeenoo weliba ku dhaaranayeen wanaag baan u jeednaa, wallahi inaan wanaag u jeednaa, khayr baan u jeednaa. Muslimiintu unbaa maaragtay masaajidkii kalea ku fogaadayo meeshanaan isnidhi meelay ku cibaadaystaan uga sameeyo, masjid baanu dhisaynaa. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilahay wuxuu markhaati furaya oo qiraya inay beenalayaal yihiin, beentood waay. Marka si kasta hadduu ruuxu u ammaano masaajidka ama goobtiisa u ammaano, ammaantaa iyo dhaartaa waxaa ka haalib ah waxa meesha ka socda. Leanna asalka masaajidka waa in Ilaahay lagu caabudo, waa in lagu keliyeelo, waa in diinta lagu faafiyo, waa in ummadda lagu mideeyo, waa in dadka ahlulkhayrka iyo ahlullaahiga macnaha wax weeyaan lagu ugu yaraan lagu nabadgeliyo. Haddii masaajidku marka uu yeesho sifaadka aayaddu tilmaantay, laa shaka masjidu diraar waa noqonaya. Masaladaasi waxay tilmaamaysaa oo faa'iido kale ah, haddii wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam magac masjid laysku khalday oo xarun diinta lagula dagaalamayo masjid loo bixiyey si dadka loo khayaamo, maanta oo la joogo magacyo fara badan oo qurux badan oo ku soo jiidanaya oo sharci ah ayaa lagugu khayaamaya. Foojignow marka, taxadarkaaga lahow. Magac jihaad baa lagugu khaldi, magac tawxiid baa lagugu khaldi, magac masjid baa lagugu qaldi, magac islaam baa lagugu qaldi. Waxaan oo dhan waa laysugu dhuuntaa, soo maarti? Leanna waxyigiioo degaya xilligii nebiga sal alla alay waslam baa xarun gaalnimo oo diinta lagula dagaalamayo ayaa masaajid magaciisa loo bixiyey. Nebigaa lagala hadlo, waxaa la yidhi kaas masjid ma ahee, ha ku kadsoomin oo ha ku tukanin.
Marka magacyada laguma yacni ictibaar weyn ma lehe, waxa xaqiiqada meesha taalla ayaa xukunka mar walba uu la soconayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 477 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan guursaday xaas labaad, markaasaa tii hore masayrtay, carruurna way ii haysaa, waxay soo istaagtay ama aniga ama iyada. Dadkuna waxay igula taliyeen inaan fasaxo middan cusub, waayo iyadaa fudud. Aniguna taas waxaan u arkaa inay tahay dulmi. Ee sheekh, haddii aan fasaxo reerkii hore iyadoo dalbanaysa furiinka ma dhib ah?
Bismi llah raxmaan raxiim. Marka koowaad horta ma bannaana haweenka laysla qabo inay midood ay ninka ka codsato ama ay weydiisato inuu ta kale furo. Arrintaasi horta waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu yidhi: walaa tas'alu almar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Haweenaydu yaysan weydiisanin walaasheed in la furo si ay weelkeeda waxa ku jira ay u gedisato, ay u rogato. Weelkeeda waxa ku jira waxaa laga wadaa bimacnaa qaybteedii si ay u qaadato, iyadoo halkaa ku socota iyaynan furitaanka dalbanin oo ninkeeda iyaynan ku baryashargarin ama furyaysan dhihin. Arrintaas horta waa dembi oo aan yarayn. Masalada labaad, haddayba iyadu masiirsan tahay oo shaydaan ku shaqaysanayo oo ay arrinta noocaasa la timaado, in lagu ateecaay waa khalad. Lianna xadiidkii markii dhawaan tilmaamayna wuxuu leeyahay: inama ataacatu fi lmacruuf. Hadday khaldan tahay haweentii lala furay lala qabay fur way ku qaldan tahay, xadiiska caddeeyey. Tii iyada ahayd in lagu waafaqo lagu raacana waa khalad kale. Inama ataacatu fi lmacruuf buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ruux waxa laga yeelo, lagaga amar qaato, lagu ateeco waa waxaan shareecada khilaafsanayn, wixii khilaafsan maya. Haddii ay noqoto seen yeelaa, jawaabtu waxa weeyaan labada reer isku wad, iyadana way iska degi doontaa masayrkeedu iyo iska tartiibi. Gabadhan islaameedna ha lugoynino, ha furin. Hadday noqoto inay soo noqon weydo, tanaasuli weydoy noqoto, ama aniga ama iyada hadday taagnaatana, labadooda in la furo waxaa mudan midda furitaanka codsanaysa, taasaa mudan in la furo. Laakiin miskiin reernimadeedii ogol tan in lagu raaligeliyo lagu furaayo ma saxsana. Intaa wixii ka dambeeya nin tuurle dabu u seexda isagaa yaqaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 478 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh Umal, hal fadhi saddex gabdhood ma laygu mehrin karaa, mase la aqalgeli karaa hal habeen saddex qol oo isu dhow?
Ninkaasi waxaa u malaynaya nin dhallinyaro ahoo aada u xanaaqsan inuu yahay, hawshaasi xiiso badan u qaba. Waxaan xusuustay marka oo markaad aada u oonto oo oon badan ku qabto oo oonku kaa tambato ama gaajadu, waxaad isugu sheekaynaysaa malaha haddii 20 litir laguu keeno waad dhammaysan lahayd. Marka ninkan gaajo badan baa ka muuqata, wuxuu isleeyahy malaha saddex baad habeen yaaba habeen wada mari kartaa buu isleeyahy. Intaa kadib masalada labaan u kala qaadaynaa. Hadday noqoto hal fadhi saddex dumar ah ma ku wada mehersan karaa? Jawaabtu waa haa. Hal fadhi saddexdooduba meherku waa qabanaya, bal afar baad ku mehersan kartaa laguu ogolyahay. Laakiin hal habeen saddexdaba ma la gurigeli karaa oo saddex qol oo isku soo jeeda ma kala dejin karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu shareecadu waxay tidhi haweenayda marka la guursado hadday gabadh tahayna 7 habeen bay xaq u leedahay. Haddii haween kale lala guursado 7 habeen bay xaq u leedahay Oo ayna tii kale u soo dhowaan karin. Hadday garoob tahayna 3 habeen bay gooni u leedahay oo kuwii kale ayna la qaybsanayn. Waa xadiidka nebiga sal lla lay waslam fii saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Xadiid Anas bnu Malik wuxuu leeyahy: min asunna ida tazawaja alrajulu albikra cala athayib aqaama cindaha sabcan waqasam. Sunnada iyo dariiqii nebigu wuxuu aha sal lla lay wasalam, ninku hadduu guursado gabadh ama inan gashaanti ah oon guur soo marin, mid horay u guursatay isagoo sii qabay, hadduu ta kale guursado, gabadhaa ama inantaa wuxuu agteeda joogayaa 7 habeen. Markaa kadib buu bilaabayaa qaybintii. Waidaa tasawaja athayiba cala albikri, wuxuu guursaday haweenay garoob ah, aqaama cindaha alaaan uma qasam. 3 habeen bay xaq u leedahay in lala joogo, waa aroos. Markaa kadib saddexdaa markuu iyada siiya u dhammaato buu qaybtii bilaabaya. Abu Qilaabo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, haddaan doono waxaan dhihi lahaa Anas xadiidkaa nebiguu gaadhsiiyey sal alla alay wasalam oo nebiga ayuu ka warinayaa. Xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed mid waliba waxay leedahay, hadday gabdho yihiin oon guur u horumarinna, mid waliba toddobadeeda habeen bay leedahay. Marka 7 middan ka bixi, ta kale 7 ka saar, ta kalena 7 ka saar. Ama hal habeen baan 3 qol isugu keenaya isku xixiga, adeer warkaasi socon maayo, warkaasi war saxsan ma uu ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 479 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, qof nool qof kale ma ka dhex hadli karaa? Haddii uu ka dhex hadlo hadalkiisa ma la cuskan karaa?
Masalada ku saabsan ka dhex hadalka ruuxa laga dhex hadlayo ama gelitaanka ruuxa in la galo waa masalo sugan waay. Jin baa ka dhex hadli, arwaax khabiisaa ka dhex hadli, il baa keento oo ruuxa in la ilaysto, sixir baa keeni kara, jin baa keeni kara, waa amraad oo muxuuha ruuxiya waa wax jira. Nusuustu waxay sheegtay oo Qur'aanku sheegay in uu jinku bini aadamka suuxa ama waasha, inuu jinku uu suuxiyo oo legdo. Oo Rabbi tabaaraka wa tacala fii suurati albaqara waa ka ku sheegay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Shaytaan baa taabtay, markaasuu maskaxdiisii saameeyey, waa ka hagabsanaya oo ka cakufaya, waa dhacdhacaya, laanna shaytaan baa taabtay. Shaytaanku aadamaha marka inuu geli, axaadiista nebiguna sal lla lay slam way tilmaanto, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, inuu shaytaanku aadamaha dhiiggiisa la socdo oo ilaa qalbigiisa gaadhayo wax u sheegi karo oo uu ku dhex jiro, nusuustu way tilmaantay. Waana mas'alo laysla ogol yahay inuu jinku insiga geli karayo. Wakadalika alarwaaxu alkhabiisa waxay dhahaan, alarwaaxu alkhabiisa yacni waxa weeye arwaaxda xun, isha ku imaanaya, sixirka ku imaanaya, inay aadamaha u gudbi karaanna waa mas'alo laysla ogol yahay. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah ayaa wiilkiisii Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay, aabbahay waxaan ku idhi ina aqwaaman yaquuluuna ina aljinniya laa yadkhulu badana almasruuc. Aabbahay baa waxaan ku idhi buuhi, dad baa waxay leeyihiin jinku ruuxan suuxaya jidhkiisa ma geli karo, waxbana kama jiro. Markaasaa Imaam Axmed wuxuu yidhi: yaa bunaya yakdibuuna huwa daa yatakalamu calaa lisaanihi. Beentood weeyaan buuhi, waaba kanoo carabkiisiibuu ku hadlayaaye see buusan ugu jirin buuhi. Soomaadaan arag ruux wax ka dhex hadlayaan oo waxaa ka dhex hadlayaay luuqaddiisii luuqadaan ahayn uu ku hadlahay. Soomaali afjayna ku hadlaya maarta adiga waxaan ku dhex jiraa afjayna saxuu ku hadlaya, isagoon weligii Faransiis iyo Ingiriis baranin buu Ingiriis iyo Faransiis daldalahaya. Bal aduu sidhe maxaa hadlahaya meesha? Ruuxan wax ma baranin, Ingiriis ma yaqaano, hadduu soo miyiirsado laba xaba isma saari karo. Markii uu lahayana wuxuu ku hadlayaa afjaynihii oo saxa buu ku hadlaya, shiina sax buu ku hadlaya. Bal aduu sidhe marka waa lagu dhex jiraa, waxbaa jira.
Waxa noocaasoo kale ah ama jin buu ka imaan ama sixir buu ka imaan ama il buu ka imaan, waxyaala noocaasoo kale ah waay. Amraad noocaasa marka way jirtaa, waana xaqiiqo jirta waay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, inkiridda noocaa la inkiraayey cidda inkiri kartaay waa ruux cilmiga iyo caqliga iyo macrifadu ku yar tahay buu yidhi, wax yar ka haysta cidda inkiri karta. Maxaa yeelay asal ahaanna waxay leeyihin waa shay mushaahad ah, waa shay la arkay, waa shay la taabtay, waa shay aan la inkiri karaynin waay. Ayib, taasi middaas weeye oo siyaabo kala gedisan bay ku yimaadaan, say bini aadamka u galaan, say laisugu gudbiyaa, waa howlo kale weeye. Amaa mas'alada ku saabsan ruuxan warka ka dhex hadlaya iyo wuxuu sheegayo ma la rumaysan karaa? Jawaabteedu waa maya. Hadduu intuu ka dhex hadla yidhaahdo hebel baa ku sixray ama heblaa ku sixirtay, laga dhegaysan maayo. Hadduu yidhaahdo hebel baa ku ilaystay ama heblaa ku ilaysatay, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay waxaan meesha ku jiraayey hadduu jin yahayna waa shaytaan, siday u badan tahay. Hadduu saaxir yahayna ama waa gaal ama waa faasiq. Hadduu il yahayna waa hawl kale. Si uu yahayba waxani waxaa u badan tahay inuu yahay wax beenaalo ah. Inta badanna shayaadiinta iyo jinka ayaa hawshaasi asal u ah. Shayaadiinta markuu nebigu ka hadlayna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, sadaqaka wahuwa kaduub, waa been badan yahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa dhici karaysa shaydaan intuu soo dhex galay aadamahaas oo uu ka dhex hadlay, ujeeddada uu u soo galay inay tahay inuu dadka isku diro, isku fasaadiyo. Wadaad baa qur-aan saaraya, markuu qur-aan saarana wuxuu leey, ma maqashay? Haa, islaantaadaa ku sixirtay. Haa, islaantaadii baa ku sixirtay. Haa, islaantii baa laga dhex hadlo. Haa, waxay sheegtay. Haa, ninkaagaa ku sixray. Haa, ninkii baa laga dhex hadlo. Haa, wixii ka dhex hadlay wuxuu yidhi islaantaadii cambaro ahayd baa ku sixirtay. Wadaadkii wax qur-aan saarahaya markaba waa la ordayaayo wuxuu leeyahay, maam, haa, warku waa saxo, sixirku halkaasuu kaa gaadhay. Waa shaydaan way wadaadkaasi. Wadaadkaasi waa shaydaan shayaadiintu ku shaqaysanaysa waay. Leanna waxa weeye warkan uu qaadayo ee bulshada ku fasaadinayo ee guryaha ku duminayo ee uu dadka isku dirayo ee uu quluubta ku kala fogaynayay waa shaqo shaydaan waay. Asaga waa mayse ogaada ama yuusan ogaan. Sidaas daraaddeed warkaa in la rumaysto oo wax lagu dhiso oo dad loo gudbiyo oo cuqad lagu kala qaado oo gobol laysugu dhigto oo lagu xisaabtamo, mas'aladaasi qatcan wax saxsan maaha. Sax, ruuxa waa la dhex geli karaa, waa laga dhex hadli karaa, laakiin hadalkaasi lama rumaysan karo. Inuu run yahaa dhici karta, inuu been yahayna waa dhici karta. Beenta u badi. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 480 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan leeyahay timo jare, timaha madaxa oo keliya laguma jaro, garkana waa lagu xidhaa, odayaashana timaha ayaa nugu madoobeeyaa. Ee sheekh, lacagta aan halkaa ka helaya ma xalaal baa?
Gadhka xiiridiisu waa xaaraam. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa sidaas faa'iidaynaysa oo nebigu ku amray sal alla alay wasalam gadhka in la sii daayo, inaan la xiirin. Jamaahiiru ahlilcilmina waxay qabaan salafan wa khalafan gadhka xiiridiisu inuu xaaraam yahay. Bal imaam Ibnu Xazmi iyo keyrkii waxay soo guurinayaan in laysku waafaqsanyo ijmaac tahay gadhka xiiridiisa xaaraamnimadeedu. Mar hadday masaladu sidaas tahay, xiiridduna xaaraan tahay, ka samaynaya xiirayana xaaraan buu samaynaya, xoolaha sidaa kugu soo galana waa xaaraan, asaga xiiraya wixii ku soo galana waa xaaraan, midka meeshuu u furan tahay xoolaha sidaa ku soo galana waa xaaraan. Haddii ruuxii aad timahana u xiirto, madaxana u xiirto, garhkana u xiirto, lacagna laga qaado, garhka aad xiirtay inta ku soo hagaagaysa lacagtaa kuga soo hagaagaysa waa xaaraan, intii timaha madaxa ku soo hagaagtayna waa xalaal. Saad u kala garan lahaydna aday kuu taalla, dembina waa kuu dheeriya, soo ma? Sidaas daraaddeed dadka ay u furan tahay goobaha timaha lagu xiiro waxaa waajib ah inay ku gaabsadaan wixii shareecadu u oggolaatay. Adeer, shaqo aan garhka la xiiraynin ma soconayso, hadday timaadana iskaba xidhba, shaqooyinku waa badan yihiin, soo maha? Shaqo garhka lagu xiirayo xoolo lagu raadsanayo, adeer xoolahaasi waa xaaraan.
Lianna falkay ku imaanaysaa xaaraan, kasab xaaraama. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheennan waa su-aashii ugu dambeysay xalqadeennan caawa, waana su-aasha 481. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma siin karaa sakada gabadh carruurteedu ay gaaladu qaateen si ay ugu qabsato looyar?
Haa, waa la siin karaa hadday muxtaajo tahay ama ay ku daymowdo ama ay miskiin tahay oo waxay hawshaa ku qabsataba ayna haynin. Waxay soo gelaysaa inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Masaakiintana waa dadka wax haysta laakiin waxay haystaan aysan ku filayn. Ama waxay geli kartaa inay u daymowday waalghaarimiina, dadka daynta galay ee daymaysan bay geli kartaa. Maqsadka carruur muslimiina in la badbaadiyana waa waajib sharci ah. Sidaas daraaddeed sakada waa laga caawin karaa haddaynan wax ku filan haysanin. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.